Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta waraaqihiisii aqoonsiga ka guddoomay safiirka dowladda Kanada ay usoo magacaawday Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shaaca ka qaaday in Puntland ay dhowaan si degdeg ah ula soo noqon doonto gobolada ka maqan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay mowqifka dowladaha Mareykanka, Britain iyo sidoo kale Midowga Yurub ay uga dalbadeen Somaliland inay ciidamadeeda ay kala baxdo degmada Taleex ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay oo ka digtay macluul baahsan oo ka dilaacda qaybo ka mid ah wadanka Soomaaliya. Kulan looga hadlayay arrimaha tahriibta oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Iyo sidoo kale wasiiradii hore ee haweenka ee Puntland Marwo Caasho Geelle Diiriye, iminkana xubin ka ah guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan ee dowladda federaalka oo lagu soo dhaweeyay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waraaqihiisii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka dowladda Canada ay u soo magacaawday Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka cusub ee dowladda Kanada u fariisan doona Soomaaliya, David Angel. Madaxweynaha oo si rasmi ah warqadihiisa aqoonsiga uga gudoomay safiirkan cusub ee dowladda Kanada ay usoo magacowday Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay safiirka iyo wafdigiisa, waxaana kulanka madaxweynaha iyo safiirka kadib si wadajira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo David Angel oo ah ambaasadoorka cusub ee Kanada ay usoo magacowday Soomaaliya.
Dalka Canada, si aad u ogtihiin, waxa weeye wuxuu ku jiraa dalalka sida lixaad kale u caawiya waddankan Soomaaliya. Xaqiiqadu waxay tahay in dad fara badan oo Somali Canadians ay joogaan waddankaas oo sameeya isku xidh labada waddan isku xidha. Waxa weeye waddan waxyaalo fara badan ay nala qabtay, imikada lafteedana diyaar inoo ah inay wax dalkan la qabtaan. Waan soo dhaweynaynaa ambassadorka cusub oo imika joogi doona waxoogaa Nairobi. Hase ahaatee aan ku tala jiro securitygeenu markuu ammaanku wanaagsanaado inuu halkan inoogu yimaado.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay si degdeg ah ula soo noqon doonto gobolada ka maqan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka jawaabayay hadal shalay ka soo yeeray dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub, kuwaasi oo shalay sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin gobollo lagu muransan yahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saciid Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa sheegay inuu xaqiiqada ka fog yahay war shalay ka soo baxay dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub, kaasi oo sheegayay in gobolada Sool, Sanaag, Cayn ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Wuxuuna tilmaamay in dhulkaasi iyo dadka degaba ay Puntland ka tirsan yihiin, isaga oo sheegay inay tilaabo degdega ka qaadi doonaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado dhulkaasi, islamarkaasna ay soo ceshan doonaan deegaanada ka maqan.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun, waxaan war-saxaafadeedkan usii daynayaa anigoo raba inaan tix raaco war-saxaafadeed ama qoraal ka soo baxay dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo ururka Midowda Yurub. War-saxaafadeedkaas ay ku sheegeen in uu jiro dhul lagu muransan yahay oo Puntland ay leedahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in safaaraduhu sida ay u hadleen ama qoraalka aan u arkay inuu xaqiiqada garabmarsan yahay. Waxaan aada uga xumahay iyagoo siyaasiyiina muddana dalka joogay inaanay weli dalka juquraafigiisa iyo qaab dhismeedka ummadda Soomaaliyeed oo qabiil ku dhisan aanay weli fahamsanayn. Waxaan iyaga odhan lahaa, idinkoo waqtigiinana ka faa'iidaysanaya waxaana kororsanaya, horta balbarta dhulka iyo dadka. Dhulkaasi waxaan caddaynayaa inuu yahay dhul Puntland. Waxaan caddaynayaa dadkaasina inay dad reer Puntland yihiin. Waxaan suurtagal ahayn marnaba wax aan jirin in international community-ga oo weliba UN ugu horeyso, Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub inay saxaafad isla soo taagaan dhul lagu muransan yahay. Mar labaad, mar saddexaad iyo intii la doonaba waxaan caddaynayaa dhulkaasi inaanu jirin. Waxaan kale oo rabaa si yaroo kooban inaan iyadana uga hadlo runtii weeraradan iyo dagaaladan ka soconaya ayaamaha dambe meesha. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, in badan oo maanta doonaysa inay su'aala iga weydiiyaanna waa jiraan. Waxa weeyaan, farasow kadlahaaga iyo dhabaabacdaaga isla sug. Su'aal kastoo la weydiiyaa waxa weeyaan xilligeeda iyay imanaysaa. Waxay imanaysaa xilli dhaqsaa oo deg dega bay imanaysaa. Faragelinta tooskaa ee Somaliland dhulkeeda ku hayso ma uma dulqaadan doono. Waxaad moodaa in dulqaadkii uu haddeer naga dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa international community-ga iyo Somaliland labadaba inay heli doonaan jawaab deg dega oo aanu dhulkayaga iyo dadkayagaba ku soo ceshanayno.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey inay taageeraan ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay hayaan caddeymo muujinaya taageerada Somaliland u fidiso Al-Shabaab.
Ma kala naqaano Somaliland iyo Shabaab, hab aanu u kala saaro waanu garan la'ana. Mar kasta oo ay duulaan soo qaadaan, waxaa xaqiiqo ah inay wadaan dad ama saraakiil ha ahaadeen ama ciidamo ha ahaadeen Shabaabe ay soo geliyaan buuraha Galgala. Waxaan adduun weynaha iyo international community-ga mid walba u sheegaya, wararkii aad idinkuna hayseen un baanu haynaa oo weliba caddaymahoodii ay yihiin. Waxaanu ku caddaynaynaa xeryaha Burco ka dhisan. Waxaanu caddaynaynaa inaanay diyaar u ahayn marnaba inay la dagaalamaan. Intii la joogay weli qof baa lagu saaray maxkamad oo lagu dilay Hargeysa. Waxaan u malaynaya anigu ma maqal. Inta kale aan la hadlayo international community weli inaanay maqan baan inaanay maqlin baan dareensanahay. Taasi waxay ku caddaynaysaa wada shaqaynta. Hadda dhacdadii ugu dambeysay ee Jabuuti ka dhacday waa xaqiiqo weeye, it's a fact in Hargeysa ay ka yimaadeen dadkii qarxiyey ee dadka aan waxba galabsan ku laayay Jabuuti. Waxaa kaloo aanu haynaa 8 xubnood Xamar ka soo duulay ee Hargeysa airportkeeda ka soo degay oo diyaarad ka soo degay, aanu gacanta ku haynaa, ciidamada iyadu hayaa. Shabaab weeye. Waxaanu haynaa xaqiiqo fara badan, farda ay siiyeen baanu haynaa. Haddaba waxaan doonayaa international community-gu in ay xaqiiqsadaan, iyaba waa hayaa, haddaanay iska indhatirayn oo iska dhagatiraynin, waxa weeyaan in farta lagu fiiqo exactly maamulka Hargeysa. Taasi runtii waxay noqotay mid dhib ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay noqotay mid si gaara u taabanaysa had iyo jeeraale ummadda iyo dowladda reer Puntland.
Hadalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, iyadoo shalay dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ay ka hadleen dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka mid a gobolka Sool, kuwaasi oo u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Somaliland, waxayna ugu baaqeen maamulada Somaliland iyo Puntland inay ciidamadooda halkaasi kala baxaan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay mowqifka dowladaha Maraykanka, Britain iyo sidoo kale Midowda Yurub ay uga dalbadeen Somaliland inay ciidamadeeda ay kala baxdo degmada Taleex ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Direer.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa maanta si rasmiya dalka ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay arrinta deegaanka Taleex oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo weliba hadal ka soo yeedhay dowladaha Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ku soo jeediyeen in Somaliland ciidamadeeda kala baxdo deegaanka Taleex.
Hase yeeshee haddaan midh ka idhaahdo qadiyadan ka socota maanta Taleex, waa ogsoon tihiin Somaliland xuduud mucayanay leedahay. Xuduudteeda gaal iyo muslim waa la ogyahay. Xuduudda ay Somaliland leedahay cidna looga daba fadhiisan maayo. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo EU-duba waa ogsoon yihiin xuduuddeenu halkay maraan. Xuduudan ina ku dhignay maaha. Xaggan Lawya Cadiya iyo Jabuuti waan iskaga xidhannahay, Togo Jaale iyo Etoobiya dexad baa inoo dhexeeya. Xagga Puntland iyo inakana xuduud baa inoo dhexeysa, Talyaaniga iyo Ingiriis ka tageen. Marka xuduudaheenna iyo nabadgelyada shacbigeenna meel kastay joogaan inaynu sugno weeye. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda Somaliland ka madaxweynuhu Axmed Maxamuud Silayn ka madaxda yahay waxaa ka go'an inay sugaan nabadda shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, ama ha joogo Lawiyacadda, ama ha joogo Lasqore, ama ha joogo Berbera, ama Hargeysa, in nabadda iyo nabadgelyada dadka la xasilooniyo. Sida awgeed baa dadkeennu u tageen, dadkaasaa inoo yeedhay. Wax qasaana kuma wadno. Basically waxaynu u tagnay inaynu sugno oo nabadi ka dhacdo oo aan waddankeenna gudihiisa qalaaqal iyo qas aan cidna ka samayn.
Maxamed Biixi Yoonis ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ujeeddada uu daaranaa safar uu muddo dheer ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana uu ka dhawaajiyey inuu tegey waddamada Ingiriiska iyo Tayland, islamarkaana uu ku soo guulaystay arrimo diblomaasiyadeed, waxaana uu yidhi:
Oo waddano fara badan isu soo maray, laakiin inta badan horaan idinka soo siiyey warbixin fara badan meelihii aan tegey. Waxaa ka mid ahayd Ingiriiska oo aan ka qayb galay 18-kii May iyo sharar fara badan oo Ingiriiska ahaa. Waxaan tegey Sweden oo qudheeda ka qayb galay, halkaas fariin baan idinka soo diray iyo warbixin dheer. Waxaanu kaloon tagnay Taiwan, marka labadii wasiirkii iyo safiirkii la socday tabcan war buuxa idin siiyeen. Haddaan taan yar ka idhaahdo, waa waddan markii nagu horreysay aanu tagno, wafdiga anaa watay. Waxaan la kulanay dad fara badan oo khaasatan wasiir khaarijigii. Waxa ugu muhiimsan aynu ka wada hadli lahayn sidii cilaaqaad aan u wada yeelan lahayn. Waxaa kale oo aan tegay Ingiriiska si aan ula kulmo oo shir ka dhici doona 14-ka Oktoobar oo Somaliland ah oo business forum weyn Ingiriisku qabanayo oo wasiirkii Simmons nagala shaqaynayay baan hawshiisa wadnay. Kaasina wuxuu dhici doonaa 14-ka Oktoobar haddii Ilaahay yidhaa. Waxaa kaloo la kulmay ergeyga khaaska ah ee Soomaaliya, Nicholas Kay. Nicholas Kay, saa ula socotaan, waa ergeyga Soomaaliya qaabilsan, marba halka yimid. Laakiin waxaa ugu weyn ka wada hadalna waxa weeye si cilaaqaad Somaliland iyo hay'adaha caalamka ee khaasatan United Nationsku ay wada shaqayn lahaayeen. Waa la socotaan oo horumarka iyo humanitarianka isaga hoos yimaadaan. Waxaanu ka wada hadlaynay wixii isaga u khaasa, khaasatan ee ah protocol office dee Xamar ku lug leh, waa halkeeda ana ku shaqaanama khusayso, laakiin wixii horumar ah ama humanitarian ama training ama capacity building xagga booliiska, xagga jeelasha, xagga rule of lawga, human rightska, genderka, arrimahan ka wada shaqayn karaan ka wada shaqayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis waxa uu ugu dambayntii ka hadlay cilaaqaadka xukuumadda Somaliland ay la wadaagto dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya iyo halka uu marayo haatan, waxaana uu yidhi:
Sidaad ula socoto horta, ninkii Itoobiya cilaaqaadka naga dhexeeya waa cilaaqaad weyn, waa cilaaqaad taariikhi ah. Prime Ministerka waxaan la kulanay bil horteed baan kula kulmay Baxardaar, wasiiradooda waa la kulanaa. Waa laba dowladood oo walaalo ah oo cilaaqaad weyn ka dhexeeyo, safaaradaha inaga dhexeeya, walaaltinima inaga dhexaysa, nabadaynu ka wada shaqeynaa, intelligencekeena wada sheergalaynaa. Wax dhibaato oo Somaliland iyo Itoobiya jiraa ma jirto. Inta badana oo waxooga ay saxaafaddu bunbuniso. Ta Jabuuti waa dalkeennii, waa dadaynu walaalanahay, waa ka xunnahay qaraxii maalinta dhowta ka dhacay. Wax dhibaato oo jiraa ma jirto. Waxaanu nahay waddanka keliya ee haddaynu Soomaali nahay Itoobiya iyo Jabuutiba u ah buffer zone ee ka ilaaliya inaan rabshado ka dhicin.
Labada dowladba way ogyihiin, ood la socotaa, waxaa tegay waraacadiyo tiim nabadgiisa iyo booliiskeena iyo militarigeena barota Jabuuti. Sidaan xuduudda u xasiloonan lahayn baa laga wada hadlay. Marka labada wadan waa laba wadan aan walaalnahay. Siyaasaddii dibadda ee Somaliland cirkaasay maraysaa.
Maxamed Aadan Diri, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen ururka wacyigelinta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa waxa ay diiradda ay ku saareen islamarkaasina ay ku lafagureen arrimaha tahriibta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yamani.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka la talinta iyo toosinta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa tahriibta. Waxaana kasoo qaybgalayaashii kulankan oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin, culimaaudiin, arday iyo waalidiin ay soo jeediyeen khibradaha ay u leeyihiin tahriibta ama sida ugu habboon ee arrintaasi loo xallin karo, iyadoona dhibaatada tahriibta ee aada u saamaysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana da'yarta. Waxaana khudbadihii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Yacni risqigan waxaa la qoray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala noo qoray annagoo uurka hooyayaasheen ku ah 120 casho. 120 casho waa 4 bilood. 4 bilood annagoo ku jirna uurka hooyadan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qoray. Waxna ku soo dari mayno, waxba ku soo siyaadi mayno. Laakiin maxaa la iska rabaa? Rasuubanaha ayaa noo sheegaya, noo dardaarmaya. Wuxuu leeyahay yacni naftu dhima mayso ilaa ay dhammaystirato risqigeedii. Ee fattaqullaah wajmilu dalaba, Ilaahay ka yaaba, Rabbi ka baqa, dalabka hagaagsada. Waxa aad ku doonaysaan risqiga qaabkaad u doonaysaan iska hagaajiya.
Saa la socotaan, Uganda waxay ka mid tahay meelaha waxbarashada ay u joogaan ardada Soomaaliyeed, meelaha markaas dalalka markaa ugu badan marka ay ardada ugu badan yihiin. Markasta caqabad baa ardada soo wajahda. Sanadkan waxaa la odhan karaa caqabadda ugu weyn ardada soo wajahda waxay tahay waa tahriib weeyaan. Arday badanoo wax baranaysay baa tahriibtay. Tahriibtii ay tahriibayeen naftooda ku waayey, qaarkood in yaroo ka mid ay ku badbaaday, in ka mid ay xabsiye ay ku jiraan ay markaa ku dhinteen, kuwaasoo maqsadkoodii hore ay Soomaaliya uga soo tageen aanay inay tahriibaan ahayne ay markaa u yimaadeen Uganda waxbarasho. Markaas barnaamijkaas ayaan waxaan doonaynaa maanta inaan u adeegsano saxaafadda.
Waa lagu halleeyey hooy, waa lagu hagraday hooy, waan lagu hadlayne hooy, hanfi kuma haleeleen hooy, haadu kuma daldalateen hooy, ma hadhgala habeenkii hooy, dharaartii ma haybsadee hooy, hurdo seexan waayaye hooy. Anna hawdka ha igelin hooy, adna haadda ha u tegin hooyo, waa halista haribtuye hooy, waa halaagii doontee hooy, waa hoyga naartee hooy, waa holac baxaayee hooyo, waa horarku cunaayee hooyo, waa hodan dhulkeennee hooy, waa lama huraane hooy.
Hadalka qodobka ugu horeeyo wuxuu ku socdaa dhalinyarada ama ardayda. Waalidiinta waa hadleen, odayaasha waa hadleen, ganacsatada waa hadleen. War waxaan waa naftaada. Waxa lagu ciyaarayo ma aha wax kale. Waxa riski gelaya waa qalbi, waa naftaada. Naftaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siiyey, xaqna uma lihid inaad lumiso, xaqna uma lihid inaad tahallugto. Tahriibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigu Kambala kugu siin lahaa ama Soomaaliya kugu siin lahaa ama Yurub kugu siin lahaa waa hal. Risqigaas ama u tahriib ama meel kale u mar, mar kastaba waa heli lahayd. Laakiin haddaad degdegto, dhimashona waa kaa horaysaa, wax kaloo badanna waa la kulmaysaa.
Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa dalkan kusoo badanayay arday wax ka barata halkan oo iyagu u tahriibaya waddamada Yurubta, iyagoo sii maraya dhul aad u dhib badan oo ay ka mid yihiin saxaaraha Afrika iyo badda u dhaxaysa waddamada Yurub iyo Afrika. Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta waxa uu furay kalfadhigii 33aad ee Baarlamaanka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Faysal Khaliif Bare.
Kalfadhigii 33aad ee baarlamaanka Puntland waxaa ka qayb galay furitaankiisa bulshada rayidka ah, hay-adaha caalamiga ah, diblomaasiyiinta Itoobiya ee ku sugan ee gudaha magaalada tani Garowe, isimada iyo weliba golayaasha xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo haatan ah kusimaha madaxweynaha ayaa saaka furay baarlamaanka Puntland, waxaana uu ka jeediyey halkaasi khudbadda caadiga ah ee uu madaxweynuhu ka jeediyo furitaanka golaha shacabka. Madaxweynuhu waxa uu ka sheekeeyey waxqabadkii xukuumadda muddadii 6da bilood ee jirtay, waxaana uu sheegay inay waxyaabo badan u qabsoomeen.
Isagoo oona farta ku fiiqay in dowladdu ay si gaara u danaynayso inay wax ka qabato arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ahmiyad gaara siinayso amniga, iyada oo samaysay in dib loo habeeyo ciidamada ammaanka Puntland. Waxaase uu madaxweynuhu qiray inay jiraan caqabado dhanka dhaqaalaha ah oo soo wajahay guud ahaan Puntland, taasi oo tilmaan u ah in aysan dowladdu weli helin dhaqaalo ku filan oo ay ku samayso waxyaabihii ay ballan qaaday. Khudbaddii madaxweyne ku-xigeenku waxa uu kale uu ku weeraray maamulka Somaliland oo uu sheegay inay ku xadgudbeen xuduudda Puntland, sidoo kalena ay ku laayeen dad aan waxba galabsan. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku dusha uga tuuray maamulka Somaliland in ay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab, isagoo u soo qaatay tusaale qaraxyadii ka dhacay dalkaasi Jabuuti, sheegayna in laga soo abaabulay magaalada Hargeysa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa weerarada sida isdaba joogga ugu dhacay ay u soo qaadayaan dowladda Somaliland, u leynayaan shacabka una barakicinayaan. Dowladda Puntland marna ma qaadan doonto mana aqbali doonto arrintaa, waxaanuna ka bixinaynaa jawaab cad oo waafiya. Waxaan adduun weynaha iyo Soomaalidaba u sheegaynaa in mar kasta oo ay duulaan soo qaadaan oo soo galaan gudaha Puntland ay nimankaasi soo horgalaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, taasoo dhammaantood ay soo geliyaan buuraha Galgala, halkaana ay ka dagaalamaan. Waxaad ka waraysaan inay marmarka qaarkood uga gudbaan dalalka dariska sida Jabuuti iyo Ethiopia iyo Yemen. Waxaanad ka waraysaan bilihii ugu dambeeyey in argagixiso laga sameeyey dalka Jabuuti, taasoo dad inoosanta ama aan waxba galabsanin ay ku dhinteen. Waxaana la hayaa dariiqoodii inay ka yimaadeen magaalada Hargeysa.
Marka laga yimaado khudbadda madaxweynaha, waxaa kale oo golaha baarlamaanka maanta fursad la siiyey shacabka caadiga ah, iyada oo ay dad badan oo bulshada rayidkii hadleen, walow aysan helin wakhti ku filan oo ay ku gudbiyaan fariimaha ka guuxaya madaxooga. Hase yeeshee intooda badan waxay ku noqotay arrin deg deg ah oo markaasi aysan u diyaarsanayn inay wax badan ka sheegaan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo si kooban uga hadlay kalfadhigan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadli doono, waxa uu hoosta ka xariiqay in sida caadadaga ah kalfadhigani hawshiisa ugu badan ay tahay la xisaabtanka dowladda, gaar ahaanna dhanka miisaaniyadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dabageli doonaan howlaha caadiga ah ee dowladda Puntland iyo shuruucda sida loo dhowray.
Sida ku cad dastuurka Puntland, goluhu wuxuu yeeshaa sanadkii laba kalfadhi oo caadi ah oo ku kala beegan Juun iyo Oktoobar. Labada kalfadhi waxay ku kala magacaaban yihiin ansixinta miisaaniyadda oo fadhiga Oktoobar ah iyo ansixinta xisaab xidhka oo fadhiga Juun oo hadda aynu joogno ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kale oo ajendayaasha kalfadhigan ka mid ah waxyaabaha ka mid noqon kara waxaa ka mid ah kormeerka iyo dabagalka barnaamijka xukuumadda, la socodka iyo ka warhaynta dhaqangalka shuruucda dalka u degsan, la socodka iyo ka warqabka xaaladaha shacabka Puntland, ka jawaabidda cabashooyinka dadweynaha, ka shaqaynta iyo meelmarinta baahida golaha, la shaqaynta hay'adaha caalamiga ah.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Wasiiraddii hore ee wasaaradda haweenka ee Puntland, iminkana xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya, Marwe Caasho Geelle Diiriye, ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan oo gobolka Minnesota ay ku badan yihiin Soomaalida qurbaha joogta, ayaa waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Marwe Caashe Geelle Diiriye. Waxaa lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay soo dhoweynta odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin, ururada haweenka iyo dhallinyarada. Marwe Caashe Geelle Diiriye ayaa uga mahad celisay dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Waxay ku leeyihiin ku soo dhawow Minnesota, waa gurigaagii. Halkan waanu ku noolnahay, muddo badan baanu joognay. Laba shaati baanu leenahay, shaati Maraykan ah iyo shaati Soomaaliya.
Cali Caashe, kusoo dhawaadeen macaan meeshaan xafladdan quruxda badan.
Waxaa xafladdan inooga muuqata taariikhdana ugu qoran Caasha in ay aas-aasayaashii maamul goboleedka dimuqraadiga ku dhisan ee Puntland inay ahayd.
Taas waa taas. Waxaanu halkan isugu nimi Caasho Geelle. Caasho Geelle anigu waa horaan wallaahi sheegay, anaa keligay isu sheegay, waxaan idhi gabadhan waa heer qaran, waa heer qaran. Horta Soomaaliya way burburtay, waa tii sagxadda noqotay. Sida guri loo dumiyaa waa easy, sida loo dhisaa way adag tahay. Dhowr iyo toban sannadood oo ugu dambeysay hadda waan isa soo bedelaynay, waxba way soo bedelaynay, waynu isa soo bedelaynay. Maanta meel fiican baynu maraynaa. Calaacalka waxba yaan la calaacalin, meel fiican baynu maraynaa. Waa waxyaalo yaryar baynagu hadhay. Waan kor baan u soconnaa, hoos uma soconno.
Marwadeenna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Caasho Geele inaan soo dhaweeyo, anoo ku hadlaaya magaca Khaatumo State of Somalia. Waxaan dareemayaa qolka aan ku jiro aad buu u diiran yahay, aad buu u noolnool yahay. Anigana aad baan ugu faraxsanahay in aan walaashay soo dhaweeyo oonan ka soo qayb galo. Welcome baan ku leeyahay.
Caasha Geelle gabagaan la rabaan soo gudbinayay, iga hooyo wate wax badan iga golaysene. Caasha Geelle gabagaan la rabaan soo gudbinayay, giyigaan lahaynoo dhammaan ku gurbaantumayo inta gaafka joogiyo dhammaan gobolladeniye.
Guud ee Soomaaliya Caasha kow bay ka tahay. Qof kasta oo halka fadhiya ama haldhow cajaladda naga dhagaysanayana waxaan u sheegayaa, haddaad siyaasi aamini lahayd, qof wax qaban kara, aqoon leh, xilkas ah, waayo arag ah weeye Caasho. Hawshana inay qabato waa aad iyo aad baan raalli uga nahay.
Lagama yaabo Ilaahay hadduu wax weyn ku siiyo in yaroo maaragtay lama goosto. Soomaaliyeed baan ahay, weligayna soomaalinimadan ku faanhayaa, waana maaragtay sugahayaa mar labaad inaan arko dalkaygii Soomaaliya oo calankii buluugga lahaa xidigta caddi dhexda kaga taalay isugu wada yimid baan sugahayaa.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka cambaareeyo weerarkii gardarrada ahaa ee magaalada Taleex, shacabka ee reer Taleex lagu soo weeraray. Aad iyo aad baan rabaa inaan u cambaareeyo, maxaa yeele waxaa la joogaa sanadkii 2014. Waxay ahayd xilligii Soomaaliya isku imaan lahayd, dagaalo la iska iloobi lahaa. Taas runtii muxuu ahay hadal hayn badan buu dhaliyey, muxuu ahay meelo badan buu muxuu ahaye ka taabtay, dadku siyaabo badan bay u turjumeen. Waxaan rabaa guddiga laftirkiisa in aan xoogaa yar sharaxaad ka baxsho sida uu ku yimid guddigan. Sidiisaba dastuurkii ee Soomaaliya ay ku heshiisay oo Puntland muxuu ahaye lixdii saxiixayaasha ahaa, muxuu saxiixayaashii oo dhan ay ku wada heshiiyeen, qodob ka mid a waxaa ku qornaa in la sameyn doono guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Guddigaas waxa uu ku caddaa qodobka 134 firqadiisa labaad, si cad bay u qeexaysay inuu guddigaasu shan noqon doono, in la sameyn doono.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi ayaa Caasho uga mahad celiyey warbixinta dheer ay siisay. Waxay kaloo intaa ku dareen in ay Caasho tahay mid ka dhex muuqatay 20kii sano u dambeeyey siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Puntland. Waxayna uga mahad celiyeen waxqabadkeeda dheer ee wasaaraddii haweenka iyo arrimaha qoyska, taasoo ay sheegeen in ay wasaaradaasu tahay mid haatan u shaqaysa sida loo rabay. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Qurbajoog booqatay macadka diiniga ah ee deegaanka Guumays ee gobolka Sool ayaa waxaa loogu baaqay inay dhisaan qaybaha ka dhiman dugsigaasi.
Ibraahim Maxamed Suudi oo ku magac dheer Jantiile oo ka mid ah qurba joogta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee degan waddanka Sweden ayaa deeq dhaqaalaha gaadhsiiyey macadka diiniga ee Guumays.
Kaasoo ay qurba joogta deegaanadani iyo hablo Soomaaliyeed ay dhiseen. Ibraahim ayaa ugu baaqay dadka deegaanka iyo muslimiintuba inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidka deegaankaasi, malcaamadda Qur'aanka Kariimka iyo macadkan oo qabya oo ay ka maqan yihiin waxyaabo fara badan. Wuxuuna halkaasi ku wareejiyey dhaqaalo yar ay ugu talagaleen in wax lagaga qabto qaybaha ka dhiman macadka. Dhaqaalahan ayaa waxaa lagu wareejiyey Axmed Cawad Baaruud oo isagu gacanta ku haya dhismaha macadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa magaalada Daarusalaam. Ninkaan aqoonina waa ex Gumays. Marka magacaygu waa Ibrahim Suudi Maxamed, ku magac dheer Jantile, ka yimi waddanka Sweden. Maanta waxaan halkaan u nimi inaanu raggii waday dhismaha macadka magaalada Daarusalaam aanu soo booqanay, ex Gumays aanu soo booqanay, inaanu ogaadno xaaladda magaalada oo indhindhino dee wixii hadba sidii dadka ku nool ay xaaladoodu tahay. Marka macadkani waa qabyo, laba qol baa dhisan, qol baa qabyaa oo dee hawsha weli ku socotaa, dhaqaalena u baahan in lasoo taakuleeyo qurbo joogta u dhalatay magaaladan. Wixii muslina sadaqa jaariya, qofka kale wax ku darsanaya oo Soomaaliya waa u bannaan tahay. Marka lacag yar waanu iska qaadnay annagoo saddex nin ah, nin la yihahdo Yuusuf Kawir, nin la yihahdo Ibrahim Cali Muuse iyo aniga, baanu rabnaa inaanu ku wareejino ninka odayga Axmed Cawad Baaruud oo ah ninka mas-uulka ah macadkan. Lacagtiina haddaan ku wareejinayaa, kolleyna isagu waa hadli doonaa, waa ninkii hawsha waday. Waa kana Axmed iyo guddoonaya $200.
Ciise Ibraahim Suudi Gacse oo ku magac dheer Jantiile waxaa ka guddoomiyey lacag dhan $600 oo qurba joogtu bixisay, dad rug ka mid yahay bixiyeen, ugu talagaleen macadkan wixii ka qabiyaa in lagu dhammaystiro. Cidda lala hadlayaana waa dadka qurba joogta durayna deegaankooda inay dhistaan, khaasatan magaaladani dhismo aad u aan tabaaracaad aad u badan bay u baahan tahay inaad in la geliyo. Oo hadda masaajidkii waxaa la rabaa in la dumiyo, masaajidkii hore mid cusub in la bilaabaa la rabaa. Macadka waa qabi oo waxaan filayaa waa wixii ka dhiman waa wedi baahan yahay, waa inaad ku dartan waa muhim. Masaajidkuna waa la bilaabi doonaa haddii aan laydno. Lacagta ku baxaysaana kulli lacag fudud maaha, oo masaajidku waa masaajidku maa raba in laga dhigo aad loo hagaajiyo, loo qurxiyo. Wixii kale khayraad kulli waa soo gudbin doonaa haddii aan laydno. Annagu haddaanu deegaankan dadka jooganahay aad in ay deegaamadooda ay ka maqan yihiin, waxaanu leenahay deegaankiina soo dhista.
Waxaa ilaa baa mahadle aanu mahadnaqaynaa Ibraahim Suudi Garacse oo soo gaarsiiyey maxadka Guumeys lacagta $600. Maxadku waa qabyo. Insha Allahu kuwa kalena waxaanu ka rajayn doonaa inay sidaas si leeg ay sameeyaan. Waxaa weeye nin waliba meeshiisa ayuu dhistay. Waxaa weeye ma jirto dowlad centraala oo muhiima oo waxaa weeye waddanka waxaa weeye ka shaqaysaa. Qof waliba meeshiisa ayuu dhistay. Waxaan ku boorinaynaa dadka muxuu ahayey diyaasa baraha ama muxuu ahayey meelaha jira, muxuu ahayey Yurub ama Carabta ama meesha doonta ha ahaatee, in ay macallimiinta taakuleeyaan. Waxaa weeye dalku marka la eego deegaankan, waxaa weeye iskuulo fara badan baa laga dhisay oo ay dhiseen hay'ado caalamiya. Kuwaas marka iskuullada hala dhiso aqal wax ma tarayo. Waxaa loo baahan yahay macallimiin quality leh in la muxuu ahayey la abuuro oo la sameeyo, oo haddii laga furtay dhismayaashii ay macallimiinta taakuleeyaan oo ay u sameeyaan dhaqaalo. Muxuu ahay macallinka yani quality-ga leh ama waxbarashada leh ama aqoonta fiican lihi wuxuu ku joogi karaa dhaqaalo.
Geesta kale, Axmed Cawad Baaruud ayaa ka hadlay ceelbiyood loo qoday deegaanka Jidbaale. Ceelkan oo ahaa ceel ay si weyn uga faa'iidaysteen dadkaasi ayaa dadka magaalada waxay ii sheegeen in ceelkii weynaa ee halkaasi ku yaalay ay cabbi kari waayeen dhibaato dhanka dhadhanka oo isu bedelay.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu joognaa magaalada la yidhahdo, tuulada la yidhahdo Jidbaale. Muddadan waxaan ku wadnay ceelal waqafa iyo horumarin. Marka ceelkii waa ka biyo gaadhnay, meel wacan baa biyihiisu hadda marayaan, dadku waa ku liibaanay, waa cabay. Xogaana waa ka yar dhiman tahay qaabeeshinkiisii, waana dhamaystiri doonaa haddii aan laydno. Ha oo hadda waa laga dhaansanaya, waad arkaysaa, waa la cabayaa. Magaalada waa cabtaa, miyigu waa cabaan, dadka safarka waa cabaan. Maxaan sheegaa, aad baa loogu liibaanay, biyuhu waa ku jiraan. Rabbilcaalamiin, waxay la tahay ciddii loo qoday iyo meeshii Ilaah subxaana watacaala Ilaahay ajar iyo xasaada ka.
Magacaygu waa Ibrahim Jantile oo socdaal gaaban ku jooga deegaanka Jidbaale oo ah meel taariikhi ah oo aad u qurux badan oo barwaaqo aan marnaba caadahayna ka muuqato. Waxaan la socdaa weriye sare Cabdishiid Olol oo iga soo raacay magaalada Laascaanood.
Bal ka waran deegaanka iyo intaad hadda socdaal ku marisay?
Deegaankaan soo maray wuxuu ahaa deegaan barwaaqo ah oo aad u qurux badan oo nabadgelyo ah, oo dee xayawaanka deerada iyo garanuugtii wax walba dee Ay joogaan ha.
ay joogaan. Bal ka waran dadka dibadda jira ee maxay aad ugu baaqi lahayd?
Warbajoogta waxaan ugu baaqi lahaa inay dadkooda soo maalgashadaan, dadkooda ka warhayaan, deegaankooda ka warhayaan, dee ay meeshii ka warhayaan oo dee waxay ku tari karaan hadday ahaan lahayd waxbarasho, caafimaad, biyo, dhismo, inay ka soo qayb qaataan.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Linköping ee dalkani Sweden intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.